Si guul loogu gaaro ciribtirka kooxda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay dejisay qorshayaal lagu ciribtirayo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Qodobka ugu horeeya oo ah dhanka ciidanka, midka labaad oo ah dhanka dhaqaalaha iyo qodobka saddexaad oo ah la dagaalanka fikirka xagjirka ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba warbixinteena waxa ay daaran tahay dhanka dhaqaalaha iyo weliba caqabadaha soo wajahay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee ku saabsan dhanka maaliyadda, oo shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba ay garteen in khawaarijta aysan siinin lacagaha kadib markii dowladda Soomaaliya wacyigelin ay u samaysay bulshada Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo cunaqabateynta dhaqaale ee lagu soo rogay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee xilligan ku dhuumaaleysanaya deegaano faraku-tiris ah oo ku yaal qaar ka mid ah gobollada dalkeena.
Waxaan is leeyahay cunaqabateyntaas ee dhaqaale ee lagu soo rogay nimankan khawaarijta, runtii waxaa dhihi lahay wax badan ayay ka taraysaa cunaqabateyntaas lagu soo rogay, waayo nimankan waxay qaadaan dhaqaalo oo baad dadka ay ka qaadaan. Maadaama dhaqaalahaas dadka ay ka qaadaan oo meel wanaagsanna aan ku bixinaynin oo ummadda inay ku qarribaan, ummadda inay ku halaagaan ay dhaqaalahaas u qaadayeen, waa soo dhoweynayaa inaa cunaqabateen oo dhaqaale lagu soo rogo nimankaas oo khawaarijta ah. Dhibaatadii ka dhacday Daarunimca oo nimankan khawaarijta u geysatay burbur aad u ballaaran ee masaajidkii Ilaahay ay dumiyeen, sharci darrana ay ku dumiyeen. Xaqiiqadii runtii aad iyo aad ayaan oogu xunnahay masaajidka Ilaahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaah walyowmi alaakhir." Masaajidka Ilaahay waxaa camiro dad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, yowmalqiyaamo iyo aakhirana ka cabsanaa. Runtii wax wanaagsan ma aha. Beytka Ilaahay ayaa iska leh oo uu tala galay addoominkiisa oo Ilaahay ka cabsanaa, Ilaahay caabudaa, inay ku caabudaan. Runtii waa wax laga xumaado, wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna ma aha, iyo dhammaan muslimiinta Ilaahay ka cabsanaysa waxay raalli ka yihiin ma aha. Maadaama arrintaas ay dhacday, waxaa jeclaan lahay dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda ku nool Daarunimca, inay masaajidkaas ay ka qayb qaataan, dibna ay u cusboonaysiiyaan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guul la taaban karo waxa ay ka gaartay ciribtirka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, iyadoona ka duuleysa saddexda qodob aynu soo sheegnay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda si buuxda u fahmay nabaddiidka khawaarijta Al-Shabaab dhagarahooda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.